Walaalayaal, waxaan soo gaarnay bishii Dilxija. Ilaahay bilaha uu abuuray waa 12 bilood. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Bilaha 12-kaa fadliga xaggeeda kama sinna, ee waxa ugu fadli badan arbacada la yidhaahdaa alashhuru alxurum. Minha arbacatun xurum ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida bilahaas afar xurmo gooniya leh. Afarta bilood ma sinnee, waxa ugu fadli badan bisha ee la yidhaahdo shahru Dilxija, ee xajku uu dhaco dhexdeeda, mar kale oo sannada ka midana aan xajka lala imaan karin. Bishaas Dilxija ee bilaha afarka ugu fadli badan, ayada lafteeda fadligeedu ma sinna. Waxaa ugu fadli badan 10-ka beri oo ugu horraysa. 10-ka beri oo ugu horraysa waa 10-ka Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ma jiro camal saalixa oo la sameeyo maalmo adduunka ka mida oo Ilaahay ka jecel yahay camalka maalmahan 10-ka dhexdooda la sameeyo. Waa maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay in camal saalixa lala yimaado oo loogu dhowaado. Acmaasha saalixada labay u qaybsataan si guud: waa camal waajiba iyo camal sunno ah. Labadoodu ma sinna, ee waxaa fadli badan camalka waajibka ah. Xadiisulqudsi ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii biaxabba mima iftaradtu calayh. Iiguma soo dhowaado addoonkaygu wax agtayda laga jecel yahay wixii aan ku waajib yeelay. Waajibaadka ayaa ka fadli badan sunanta. Sunantuna markii waajibaadka lala yimaado ka gadaal waa dariiqa Ilaahay jacaylkiisa lagu raadiyo bacda alfaraa'id. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoonku ka suuli maayo inuu iigu soo dhowaanaayo acmaasha nawaafisha aan waajibka ahayn ilaa marka dambe addoon aan jecelahay uu noqdo. Waa nasiib wanaag inaad ka mid noqoto addoommada Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, ee uu naxariisto, ee dembigooda u dhaafo, ee daarta karaamada jannada meel sare uu ka dejiyo, ee Nabiga daris la noqda fii daari karaamatihi sala Allahu calayhi wasalam. Acmaasha saalixada markii la yidhaahdo, waxaa soo gelaya camal kasta oo shareecadu ay qof dadka u tilmaantay oy amartay ama boorisay, dhammaan way soo gelayaan. Waxaa laga rabaa qofka muslimkaa ee doonaya inuu aakhiro u saad qaato maalmahan inuusan beerdaraynin ee uu ka faa'iidaysto, isugu geeyo awooddiisa. Waa 10 beri oo wakhti badan ma aha, waana maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay camal la qabto, in uusan maalmahaas beerdarayn ee uu ka faa'iidaysto. Qaabku uga faa'iidaysanaya ugu fiicani waa maxay? Waa inuu waajibaadka ku dadaalo, dadaalku awal ku bixi jiray ka badan. Salaadaha uu jamaacada ku tukado, haddii lagu leeyahay waajibaad kale iska gudo, cibaadaadka sunantana uu badsado, sida salaada, sida soonka, sida qiraa'ada Qur'aanka, adkaarta, istikfaarta, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.